Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka maalin wanaagsan ee TV-ga Somali News xaruntiisa magaalada Muqdisho. Warka waxaa idiin aqrinaya anigoo ah Salaad Maxamed Salaad Soomaali. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa kulan la qaatay qeybaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Caabudwaaq ee maamul goboleedka Galmudug. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa magaalada Caabudwaaq kulan kula yeeshay qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Caabudwaaq. Kulanka oo ka dhacay xarunta agoonta Taakulo ayaana goobjoog waxaa ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, wasiiro, xildhibaano, mas-uuliyiinta degmada. Ayuu ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre bulshada ku hordhigay qorshaha dowladda ee taabagelinta hanaanka dib u heshiisiinta iyo doorashooyinka si loo dhiso Galmudug dhammaystiran oo hormuud u noqota horumarka deegaanka iyo guud ahaanba dalka.
Aniga iyo wafdigii ila socday anigoo matalaya, waxaan ka mahad celinayaa soo dhoweynta diiran ee ay muujiyeen walaalahay reer Caabudwaaq, oo aan aaminsanahay inay tusaale u tahay rajada dalkeenna uu leeyahay iyo dowladnimada mustaqbalka. Dadkii Soomaaliyeed ee maanta isku soo baxay oo saacado badan taagnaay qorraxda oo u taagnaa inay annagana soo dhoweeyaan, waxay u taagnaayeen inay dareemayeen in dalkooda ay rajo ka jirto. Waxay muujiyeen jacayl ay dalkooda u qabaan. Waxay fariin u diraayeen madaxdooda oo ah waxa ay shacabku ka filayaan. Waxay sawiraayeen iftiinka mustaqbalka. Waxay noo sheegayeen inaanay qabiil iyo qoloqolo cidna ku soo dhoweynayn, laakiin ay ku soo dhoweynayeen qarannimo. Dowladnimadu waxa ay tahay shacabku inay aqbalaan iyaga inaan u shaqayno, hurdadana ay ka kacaan. Dowladnimadu waxa ay tahay in mustaqbalka dalkan la gaarsiiyo in wiilashii iyo gabdhihii bannaanka taagnaa mustaqbalka iyaga codkooda ay dhiibtaan si ay noqdaan kuwii annaga noola xisaabtami lahaa. Waxaan aad mar kale uga mahad celinayaa sida diiran oo aad noo soo dhoweyseen. Haddii mararka qaarkood reer Caabudwaaq aad dareentaan ama la idiin sheego caqabadaa jira, in caqabada jiraan mararka qaarkood waxay ka mid tahay dowladnimada. Laakiin 20kii sanoo lasoo dhaafay marka lagu qiyaaso maantay meesha aan taagannahay, waxaan aaminsanahay ummadda Soomaaliyeed inuu u baxayo iftiin. Iftiinkaas in kulli shacabka Soomaaliyeed la wada gaarsiiyo gacan walba ayaa loo baahan yahay in shacabka Soomaaliyeed hurdada ka kacaan. Waa mahadsantihiin reer Caabudwaaq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.